Si loo maareeyo qashinka laga ururiyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uu maamulka gobolka u asteeyey in halkan oo ah godka qashin weynaha ay ahaato goob u astaysan maareynta qashinka laga ururiyo degmooyinka gobolka Banaadir. Kanina waa Sharmaarka Cadow Tuuryare, agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, oo halkan u yimid xuuraansiga cabasho ay godkan ka soo gudbiyeen shirkadaha qashinka qaada qaybtood. Guddoomiyaha maamulka Gubadley ee gobolka Banaadir ayuu agaasimaha ka dhageystay warbixin ku saabsan godkan, maadaama godka maaraynta qashinka gobolka Banaadir uu ku yaallo deegaanka Gubadley.
Waxaa la samayn karaa xagga in lagu feelsho aaba saddex saddex la isku karaa.
Kala warqaadasho iyo indhiindhayn kadib, waxa uu agaasimaha guud helay xog ku saabsan godka maaraynta qashinka gobolka Banaadir, waxaana dhinaca kale uu kormeer shaqo ku tagay qaybo ka mida deegaanka. Ugu dambeynna waxa uu booqday xarunta deegaanka looga arrimiyo.
Waxaa maantana soo booqday oo noo imaaday
Guddoomiyaha maamulka deegaanka Gubadley ayaa ka waramaya sida ay u socdaan howlaha godka maaraynta qashinka.
Godka qashinka gobolka Banaadir lagu maareeyo, godka xoogaa shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ay ka keeneen cabasho, cabashadaasoo aheeday in xoogaa godka xaggiisa wax cilladu ka jiraan. Waa tagnay, waa soo indha indhaynay, waxaana ku ballannay inaan isu soo laabano mar kale, shirkadahi annaga fadhi ka wada qaadano in wax dhibaata aysan godkaas ka jirin, godkiina uu okay yahay, wax ciladahoo jiro hadda la sheegi karo amba tabashadaas sax ka hayna aysan jirin, balse in laisu yimaado laga wada hadlo, qofkii dood qabana laga qanciyo.
Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, Sharmaarka Cadow Tuuryare, ayaa ka sheekaynaya wixii uu ku soo arkay kormeerkiisa.
Runtii guud ahaan waxaan soo indhiindheynay oo aan soo wada marnay meelaha maareynta qashinka loogu talagalay, haddii ay ahaan lahayd booyadaha ka soo qaada siwijyada ama boosaneerada xaafadaha ka mida magaalada Muqdisho iyo goobo badan oo muhiim ah ay ka mid tahay eraboorka. Sidoo kale waxaan soo marnay oo aan soo indhiindheynay goobaha lagu diyaariyo ama lagu kala saaro qashinka, kuwa dib loo isticmaali karo iyo kuwa aanan maxaa la isticmaalka dambe lahayn. Runtii ujeedada kormeerkaasna wuxuu ahaa cabasho ka timid qeybo ka mid a shirkadaha ka shaqeeya gobolka Banaadir, kuwaasoo ina soo gaarsiiyeen in godku ay ka jirto cabasho ah in gaadiidku ay ku dhiban yihiin, maxaa la dhahaa, dab badan uu ka jiro. Runtii maanta annaga kormeerkeena intaasuu ku aadanaa. Markii maamulkii annaga aan tagnayna wax badan waxaan isla soo garanay in ay wanaagsan yihiin, waxna ay naga dhiman yihiin. Haddii Alla idmana waxaan rajeyneynaa in kulan kale aan u sameyn doono maamulka degmada iyo shirkadaha ka shaqeeya qashinka ay wada yeelan doonaan sidii lagu maarey lahaa ama loo hagaaji lahaa godka qashinka la keeno, sababtoo ah godka iyo shirkadahaba waxaa u dhexeeya darawal. Darawalku waxaa laga yaabaa si qaldan inuu wax u maareeyo ama si qaldan u gaarsiiyo mas-uuliyiinta shirkadaha. Dhammaan annagu ujeedkeena iyo kormeerkeena wuxuu ahaa waajibaadna saaran qeybo ka mid oo aan saa ka gudanayna, oo ah inaan ogaano halka lagu maareeyo qashinka ka yimaada magaalada Muqdisho, uuna talagalay duqa magaalada Muqdisho in dadka iyo deegaankaba uusan dhibaato u gaarsiinin, looguna asteeyo meel ka baxsan goobaha deegaanka loo degan yahay. Runtii waxaan rajeyneynaa in goordhow aan heli doono wax ka duwan sida hadda aan ku shaqeyno, sababtoo ah waxaan maraynaa qarnigii 21aad, waxaana ku jirnaa weli inaan qashinka god ku maareyno. Waxaan rajeyneynaa in mashiinadii iyo wixii loogu talagalay maareynta qashinka ayna soo gaari doonaan. Waana soo dhaweyneynaa cid kasta oo naga gacan siinaysa sidii loo maarey lahaa qashinka ka yimaada magaalada Muqdisho. Laakiin markii magaaladeena maalinba maalin ka dambeysa step ay joogtaa, waxaana rajeyneynaa step wanaagsan oo ka qurux badan meesha hadda joogto inay tagto. Anoo maanta kaga faa'iideysanaya fursaddan, marka waxaan rabaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir oo annaga 24 saac aan diyaar u nahay oo aan adeegayaasha u nahay inay inala gartaan, inay nala maareeyaan qashinka iyo wax kastoo magaalada foolxumo u keenaya. Waa naga codsi, ma rabno in bulshadeena Soomaaliyeed aan dul dhigno ganaaxyo iyo caqabado adag, annagoo u fiirinayna xaaladda adag ee waddankeena uu ku jiro.
Waxaa codsanaynaa inay nala gartaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, inay nala maariyaan, nalana soo celiyaan bilicda magaalada Muqdisho ay lahayd.
Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey godkan qashin weyne ee ku yaala degma sugtada ee Gubadley ayaa ah in lagu shubo qashinka laga keeno degmooyinka gobolka Banaadir, dabadeedna lagu gubo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, degma sugtada Gubadley.